Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibadayo meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan warbixin gaar ah oo uu daabacay telefishinka Aljaziira. Waxa uuna ku saabsan yahay siday dowladda wadanka Iiraan markaasay ku ogaatay askarta Amerikaanka ah ee ku dhuumanaya mid ka mid ah ama dhowr saldhig oo ku yaala Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maxaa ka jira in dowladda wadanka Ruushka diyaarado drones ah iyo sidoo kaleeto gantaalo kale oo culus ay soo gelisay gudaha wadanka Iiraan? Xogtan ma mid shaki ku saabsan mise waa dhab? Waxaa kaloona barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo, maxay tahay sababta dowladda wadanka Iiraan ilaa iyo hadda ay iyaduna markaasi loo jabin la'yahay oo ciidamadeedu ay yihiin kuwo u soo jeeda ama gantaaladeedii loo burburi la'yahay Iiraan ilaa iyo hadda? Waa maxay sababta aanay u shaacinaynin sida la leeyahay markaas ee weerarka ku soconaya gudaha wadankeeda iyo in dowladda wadanka Maraykanku ay nabadda la qaadanayso in kale? Sheekooyinkii la xiriiray dhinaca diblomaasiyadda daaqadda ayaa laga tuuray. Wararkii ugu dambeeyay ayaan isla soo qaadan doonaa. Laakiin Iiraan waxaa la warinaya gacmahan keligeed ma ah, yacni waxyaaba fajicisaha oo la yaab leh ayay warinayaan warbaahinta reer galbeedka oo kuwa Maraykanka ay uga horeeyaan. Aljaziira ayaana ka mid ah warbaahintaas markaasi waxyaabaha ka hadlay. Wahagaag, aan isla soo qaadno dowladda wadanka Maraykanka 24-kii saaci lasoo dhaafay waxaa jiray inay sheegatay in la weeraray mid ka mid ah saldhigyadeeda ku yaala gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya saldhig ku yaala ayaa warar cajiiba ka soo kordhayn. Waxaa jiray warar dhowr saac ka hor soo baxay oo dowladda wadanka Maraykanku ay sheegaysay 13 askari halkaasi in lagu dhaawacay. Laakiin hadda telefishinka Aljaziira oo laba warbixin oo Wall Street Journal iyo New York Times soo xiganaya, warbixin dheeraad ah oo faahfaahsan oo cajiib ah ayuu sheegayaa. Ambalona warbixinta jasiiradda warbaahinta la yidhaahdo, laakiin telefishinka Aljaziira ayaan hadda ka turjumaya qaybta af Carabiga. Wakaaladda wararka ee la yidhaahdo New York Times ama wargeeska Wall Street Journal la yidhaahdo, labadan ayaa waxay warinayaan in dowladda wadanka Iiraan si yaab leh ay u weerartay saldhigga la yidhaahdo Amiir Suldaan ee ku yaala koonfur bari ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Halkaas oo kale lama weeraray, ilaa iyo saddex saldhig oo kale ayaa la weeraray. Waxaana weerarkaasi guud ahaan isugu jira sida laleeyahay 29 diyaaradaha droonka ah iyo lix ka mida gantalada markaasi bolostiga ayaa lagu weeraray. Saldhiggan la yidhaahdo marka Amiir Sultaan waxaa ku dhaawacantay 15 askari oo toddoba ka mida laleeyahay xaaladooda aad iyo aad ayay u liidataa. Saldhiggaasi ma aha saldhig dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay, laakiin maadaama saldhigyadii Maraykanka ay dowladda wadanka Iiraan dukum daakum ka dhigtay, hadda ciidamada Amerikaanka iyo kuwa gumaystaha ama guud ahaan reer galbeedku waxay bilaabeen inay kusoo dhuuntaan saldhigyada militariya ay leedahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Saldhigyada kale yaab kale oo iyagana la duqay, weliba saldhigaasi wuxuu ku yaalaa Amiir Suldaan, waxuu ku yaalaa koonfur bari magaalada Riyaad ayuu ku yaalaa. Waxaana weerarkan uu dhacay sida laleeyahay habeenkii ay Sabtida soo galaysay. Marka weerarkan marka waxaa laleeyahay dowladda wadanka Maraykanka waxay sheeganaysaa 15 askari oo toddoba ka mid ah xaaladooda ay xun tahay weerarkan. Marka saldhigyo kale marka ayaa jiro iyaguna sidoo kaleeto la weeraray. Saldhigyadaas marka la weeraray iyaguna waxaa laleeyahay khasaare badan ayaa ka dhacay oo dowladda wadanka Maraykanka. Laakiin sarkaal sare oo la hadlay warbaahintan, tusaalaha Wall Street Journal, waa uu diiday inuu si wanaagsan uga faalloodo goortan ay wax dhaceen, laakiin askarta dhimatay iyo tiradooda iyo faahfaahin dheeraad inuu ka bixiyo ayuu aad uga gaabsaday. Laakiin sheeko kale oo cajiib ah ayaa la warinaya. Intan waaba askartii dhaawacantay oo keliyaha, askar badan ma ku dhimatay? Waxaa leeyahay askar badan oo kale oo la qirinaya ayaa dhimatay, laakiin markan oo markii ugu horreysay oo la weeraro ma aha sida saldhigan laleeyahay. Tusaale ahaan waxaa la weeraray saldhigan 14-kii bishan Maarso ayaa la weeraray 2026-ka, waxaana xilligaasi lagu weeraray sida laleeyahay shan, waxaa xilligaas lagu weeraray diyaarado drones ah, waxaana lagu gubay shan diyaaradood oo kuwa shidaalka qaada ah. 14 askari oo Amerikaanana waa ku dhaawacmay. Waa goorma? 14-kii bishan aanu ku jirno ayaa haddana markaas mar kale waxaa la weeraray 9 ilaa 28-kii bishan Maars ayaa haddana mar kale la weeraray oo 15 askarina lagu dhaawacay, kuwa intaasi ka badanna markaasi waa ku dhinteen. Laakiin dowladda wadanka Maraykanka oo ka walwalsan argagax inuu ku dhaco shacabka Amerikaanka ah, isla markaana gudaha dowladda wadanka Maraykanka buuq fara badan oo ka dhasho, ayaa si weyn u qarinaya dhimashada askarta dowladda wadanka Maraykanka. Waxaa kale laleeyahay marka gantaalada marka lagu weeraray waxaa ka mid ah gantaalka la yidhahdo Dhulfiqaar, sida uu warinayo telefishinka Aljaziira oo warbaahintan soo xiganaya. Saldhigyada kale ee la weeraray waxaa ka mid ah saldhig la yidhahdo markaas Victoria ayaa ka mid ah, saldhig kale isaguna oo weliba laleeyahay oo isaguna isla Boqortooyada Sacuudi Carabiya meel u dhow ku yaala ayaa ka mid ah halkaas, iyo waxaa kaloo ka mid ah saldhig kale oo isaguna la yidhahdo Aldufra ayaa ka mid ah. Marka Victoria iyo Aldufra waxay ka mid yihiin meelaha sida ba'an loo weeraray, weliba gantaalka Dhulfiqaar la yidhahdo ayaa lagu weeraray.
Saldhigyada marka labadan saldhigan hadda soo sheegay, iyaguna waxaa laleeyahay 13 askari ayaa hore looga dhaawacay. Waa goorma? 28-kii bishii February 2026-kii, markii Maraykanka iyo Israel ay weerarka bilaabeen ayaa sidoo kaleeto saldhigan la weeraray. Marka waxaa laleeyahay toddoba goobood oo saldhigaasi uu ku jiray, oo markaasi lix ka mid ahna Ciraaq ku yaalaan, ayaa maalinkana la weeraray. Waa hagaag. Aljaziira waxay leedahay marka tan iyo markii weerarka la qaaday ilaa iyo hadda, sida dowladda wadanka Maraykanka ay sheeganayso, 300 oo askari ayaa ku dhaawacantay. Laakiin ilo kale oo madax bannaan iyo khubar ayaa warinaya in dhaawaca ciidanka dowladda wadanka Maraykanka kumaan kun oo askari kor u dhaafay, dhimashadana ilaa iyo boqolaal inay marayso. Maxaa yeelay ninkii hore ee shahiiday ee la oran jiray Cali Larijani ayaa wariyey geerida askarta Ameerikaanku 400 oo askari inay ka badan tahay. Waxaa kale aan soo xiganaya sarkaal isagoo ka tirsan ciidanka Maraykanka oo waaxda Pentagonka ka hadlayana waxa uu yidhi: "Diyaar uma ahi," buu yidhi, "inaan faahfaahiyo askarta ku dhimatay dagaalka, sababtoo ah waxaan, wuxuu yidhi, u naxaya anigoo ixtiraamay," ayuu yidhi, "dareenka dadka ay ka soo jeedaan. Wixii geerida askartaasi ku saabsana waxaan markaasi ka sugaynaa," ayuu yidhi, taliska dhexe ciidanka dowladda wadanka Maraykanka. Marka halkaas waxaad ka dareemaysaa sheekadu inaanay sahlanayn. Calaa itixaad, marka waxaa laleeyahay xaalad aad iyo aad ayay u adag tahay, oo ciidamadii dowladda wadanka Maraykanka waxaa laleeyahay meel walba oo ay galaan oo ay ku dhuuntaan Iiraan war ka war haysaa. Marka weliba hadda Carabta waxaa lagu bilaabo in lagu garaaco gantaalada guuxooda ka dheereeya iyo kuwa markaasi madaxyada tirada badan leh. Markii hore diyaarado yaroo durduranayso gantaala bolostiga ayaa lagu garaaci jiray, laakiin hadda maadaama iyaguba ay dagaalka si dhab ah u galaan, iyaguna hub culus ayaa lagu garaacaya. Isutag Imaaraadka Carabta toddoba qof dad ku dhow ayaa ku dhintay, kuwo tiro badanna way ku dhaawacmeen ka garaal markii magaalada la yidhahdo Abu Dhabi weeraro culus oo weliba gantaalada firdhaca ay ku qaaday dowladda wadanka Iiraan. Madaxda Carabta marka hadda waxaa laleeyahay xaalad culus oo wajaha oo aad u adag ayay wajahayaan. Dhaqaale warkiisaba iska daa, 50% waa la isdhameeya, xitaa duruufo dhinaca nolosha aadanaha ayaa laga walwalaya, inkastoo dhowr dhulka hoostiisa oo godad ay soo bandhigeen oo malaha igu aanaysaray ilaa iyo dhowr boqol oo qof ayaa qaadi karta, oo weliba madaxda wadamadaas ay xaaraanta ku haysta ay ka mid yihiin. Marka waan isla arki doona wararkan wixii kusoo koray, laakiin markaan aan aadno dhinaca iyo wadanka Ruushka. Waa hagaag. Telefishinka la yidhaahdo Aljaziira ayaa sheeko cajiib ah warinaya. Waxaa laleeyahay waa maxay diyaaradaha dagaalka ah, weliba kuwa droonka ah ee dowladda wadanka Ruushku ay u daabulayso markaasi dhinaca iyo wadanka la yidhahdo Iiraan? Dabcan mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa dowladda wadanka Iiraan ilaa iyo hadda iyagu waxay leeyihiin innaga ayaa isku firay, laakiin Ruushka ayaad moodaysaa si weyn inuu u cadcad yahay, oo wuxuu leeyahay laga soo bilaabo wasiirkooda arrimaha dibadda, madaxtooyada iyo danjirayaashooda, Iiraan wax walba oo aan awoodno ayaanu siinayna. Waxaa laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Ruushka inay leedahay ma suurtageli doonto Iiraan in lagu jabiyo dagaalkaani, hadda ayada ayaa isku firan, laakiin mar walba oo dowladda wadanka Iiraan ay u baahato in gacan la siiyo Maraykanku, waxaa laleeyahay Ruushku yacni ma daawan doono. Qaar ka mid a marka warbaahintu waxay leeyihiin dowladda wadanka Ruushku waxa ay dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan, ay isha uga haysaa si aan xitaa isha uga hayn dagaalka ka soconaya wadanka Ukraine. Waxaana uu leeyahay telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay waxaa soconaya, aan yidhaahda telefishinka Alcarabiya, wuxuu leeyahay waxaa soconaya, buu leeyahay, war culus oo markaasi ku saabsan in xitaa uu jiro meel lagu garfayo 24-kii saac in lasoo dhaafaba dagaalka iyo xaaladda iyo waxa laga bedelayo iyo goobaha la garaacayo in markaasi ay ka wada hadlayaan ooba ay wadaagaan weliba qol la yidhaahdo yacni alghurfatu lmushtarak ama qolka dagaalka lagu wadaago, halkaas inay xitaa fadhiyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda wadanka Ruushka, kuwaas u qaabilsan sida la leeyahay in si wanaagsan ay u agaasimaan dagaalka, dowladda wadanka Ruushkuna ay la socodsiiyaan istiraatiijiyad iyo khidada dagaalku intuu ay marayso. Marka shantii maalmoodba waxaa la leeyahay mar ayaa dib u eegis la samaynaya, haddii gantaalada la kordhinayo, haddii la yaraynayo, goobaha la weerarayo, meelaha ciidanka dowladda wadanka Maraykanka ay u qaxayaan, dagaalka ciidanka Maraykanka ee dhinaca dhulka soo socda qaabka looga hortegi lahaa, waxyaaba yaab leh ayaa la weeraraya. Marka taasna waxaa laleeyahay dowladda wadanka Ruushka weliba diyaarado drones ah oo casriya iyo kuwa wax basaasa ayay iyada iyo dowladda wadanka Shiinuhuba soo dhoobeen. Marka xaalad culus ayaa dhinac kale laga warinaya. Waa hagaag. Isla warbixin kale oo telefishinka Aljaziira uu daabacaya wuxuu leeyahay dowladda wadanka Maraykanka ayaa 10,000 oo askari kusoo daabushay oo weliba hor leh oo cusub diyaa markaas maraakiibta dagaalka ee dowladda wadanka Iiraan, maraakiibta dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka. Saraakiil iyo jenaraalo ka tirsan ciidanka Maraykanka ayaa arrintani si weyn ugu degay. Waxay leeyihiin war ciidankan lagu sii daabulayo gobolka Bariga Dhexe nabad ma kusoo laaban doonaan? Xaalka ayaanu aragnaa. Marka 10,000 askari ee la daabulayo ee laleeyahay gacankan baleerada Hurmus ayay furayaan, iyadoo Hadda Badda Casna ay xiran tahay. Xaaladaas saraakiil Amerikaan ayaa si weyn uga bayadiiday. Dhinaca kalena waxay leedahay dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump ayaa isagu marna wuxuu aqbali layahay sida laleeyahay guuldarada culus ee taariikhda dowladda dhinaca iyo dowladda wadanka Maraykanka marka la eego markii ugu xumayd oo ay soo marto. Marka dagaalka dhinaca kalena wuxuu leeyahay nabad ayaan raadinaya, laakiin ciidamada laleeyahay ee 10,000 oo askari ee lasoo wado, dabcan Maraykanka 100,000 oo askari wax ku dhow ayaa ka joogay gobolka Bariga Dhexe. Marka maxay soo kordhinayaan 10,000 oo askari hadda la keena haddiiba ay shantii maraakiib ee hubka nuclearka ay ku raranaayeen, weliba qaarkood la garaacay oo ay dhaawac yihiin, markabka la yidhahdo Abraham Lincoln iyo kan kale isaguna la yidhahdo General Ford ay dhaawac yihiin? Maxay soo kordhinayeen 10-kan askari? Mise waxay rabtaa dowladda wadanka Maraykanka halaag in ciidankaasi lagu rido si dowladda wadanka Maraykanka ay uga andacooto hub nuclear inay isticmaasho? Khubaradu waxay leeyihiin marka Maraykanku maadaama uu ku jabay dagaalkan isagii Israa'iil, haddii sidan uu ku joogsado cid walba ay suurtagal tahay in madaxa ku taagto. Waxa uu rabaa baa laleeyahay si dadka Amerikaanka looga caraysiiyo askar badan oo Amerikaan in meesha la geeyo, kuwaas oo la doonaya in dowladda wadanka Iiraan lagu halaago markii khasaarahaas uu dhaco oo kubnaan kun oo askari la dilay, dowladda wadanka Maraykankana in la yiraahdo eega ayay diyaarnahay inaan adeegsan karno hub nuclear, maxaa yeelay askartii Maraykanka ayaa la laayay. Marka waxbaa saa laleeyahay, laakiin taas hataa haddii ay dhacdo suurtagal ma u noqon doonto Maraykanka ma ku badbaadaya, maxaa yeelay dowladda wadanka Ruushka waxay leedahay dagaalka ka soconaya gudaha wadanka Iiraan isha ayaan ku haynaa. Waxaan aragnaa in Maraykanka iyo maamulka gumaystu ay duqeynayaan goobihii nuclearka. Arrintaas fiiro gaar ah loo yeesho, maxaa yeelay markaa dad badan oo khubro ah iyo saraakiil ah oo ka socda dowladda wadanka Ruushka ayaa halkaa noo jooga. Qad ahmar weeye in la duqeeyo goobahaasi. Dowladda wadanka Ruushku marka hanjabaadeeda ka soko waxaa laleeyahay barnaamij hoose oo looga diyaargaroobayo waxa ugu dambeeya oo adeegsan doonaan Maraykanka iyo maamulka gumaystu inay tahay hub nuclear. Arrintaas haddii ay ku dhaqaaqaan wixii laga yeeli lahaana Iiraan iyo Ruushka waxaa laleeyahay waa hore ayaa meel la isla dhigay. Dabcan maba qarsanayno dhinaca nuclearka marka laga hadlayo, dhowr mar ayaan idinla wadaagayo madaxweynihii hore ee wadanka Ruushka Dimitri Medvedev ninka la yidhaahdo ayaa wacd ku maray Iiraan inaan lalagu handadi doonin hub nuclear ah, isagoo oo diyaarsan keli u baahan in la isticmaalo ayaana gacanta ku haynaa waana sinan ayuu yidhi. Dowladda wadanka laleeyahay dowladda wadanka Iiraan marka abaalka ay Ruushka ku leedahay waxaa laleeyahay mid tirsamaya ma ah, lamaba tiri karo mana la xisaabayn karo. Maraykanka ee Ruushku dagaalka uu Ukraine la galay 2020-ka haddii aanay ahayn diyaaradaha droniska, gaar ahaan diyaaradda caan baxday ee la yidhahdo Shahiid 136 ee ay samayso dowladda wadanka Iiraan, haddii aanay ahaan lahayn waxaa laleeyahay dhibaato culus ayuu markaasi dowladda wadanka Ruushka wajihi lahay. Laakiin diyaaradaasoo raqiisa oo malaayina ayay dowladda wadanka Iiraan faraha ugu shubtay dowladda wadanka Ruushka. Marka abaalkaas ayuu hayaa baa laleeyahay. Dhinaca kale Ruushka iyo de Iiraan xuduud ayay leeyihiin. Marka haddii ay wadamada reer galbeedkuba Iiraan soo istaagaan, waa maxay sababtii loo weeraray wadanka Ukraine? Marka waxaa laleeyahay Ruushka dagaal lugta ah ama dagaal lagu jebinayo dowladda wadanka Iiraan uma dulqaadan doona. Marka dabcan waa badan yihiin Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha iyo waxaas waa la badan yahay oo shadaasa la iska daawanaya. Dalalka BRICS la yiraahdo intooda badan waxaa laleeyahay si weyn ayay ugu soo horjeeda duulaanka gardarada ah ee dowladda wadanka Maraykanka ee ku qaaday wadanka Iiraan. Waa hagaag saaxiib yaal. Dhinaca kale 18 mar wax ka badan ayaa la werinayaa 24-kii saacaba in ay dhulka hoostiisa galaan shacabka Israa'iiliyiinta ku sugan dhulka xoog lagu haysto. Telefishinka Aljaziira qaybta af Carabiga ayaa waxa uu baahinayaa in saacaddii gudaheed ay mararka qaar suurtagal tahay dadka Israa'iiliyiinta ah laba mar in ay markaas u ordaan goobaha markaas ay gabaadyada ah. Qaarkoodna waxay leeyihiin war sidii aan u ordaynay waa daalnaye, madfac hadduu nagu dhacayo haddii kaleba dhaqaaqi mayno ayay leeyihiin. Waxaana la arkaya sawir uu baahiyey telefishinka Aljaziira Israa'iiliyiinta oo laamiyada daadsan oo dhulka jiifanaya ka gadaal markii ay ka gaari waayeen ama ay naceen kuleelka iyo cadaabta ka jirta markaasay meesha loo yaqaano ee goobaha gabaadka ee laga galo gantaalada. Marka hawshu aad bay u culustahay. Waxaa laleeyahay dagaalkan 13 maalin bil uun soconaya sida loo wajahaye talow haddii 2 bilood socdo qorshuhu muxuu noqon doonaa? Iiraan waxaa ka go'an tan iyo bisha lixaad dagaalka inuu soo socdo, maxaa yeelay haddii magaalada Qazo 300 oo kilomitir 2 sano ay dagaal markaa xamishay oo ka adkaatay xoogaga duulaanka ah oo inta badan caalamka ku duulay, maxaa laleeyahay Iiraan oo 1 milyan oo kilomitir in ka badan haysataa sababay u dulqaadan weysaa ma jirto ayaa laleeyahay. Iiraanna dabcan waad la socotanaa 8 sano oo xiriira ayay Ciraaq dagaal la gashay oo weliba Carabta iyo Maraykanka iyo Israa'iil iyo wax walba ay taageeri jireen. Waa hagaag, wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaya dib intaan kulmi doono. Nabadgelyo.